العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah, allahuma laka alxamdu walaka ashukru. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay hawshan allabariga ah oo maanta aynu iskugu nimi oo sida wanaagsan inoogu qabsoontay iyo ducada iyo allabariga. Allah inaga aqbalo marka koowaad, marka labaadna Allah inaga dhigo kuwii Ilaahay dartiis wax u caabudo maalinta qiyaame waxay Ilaahay u sameeyeen dartii u sameeyey Ilaahay kuwa uu ka aqbalo Allah inaga dhigo. Waqti gaaban weeyaan, waxba kusii dheeraan mayno. Waxaan u yeerayaa suu kelmad wacdiya inoo yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Jaamac Cilmi Guray, suu kelmad wacdiya inoo yidhaahdo, inoo waaniyo insha Allahu tacaala. Aynu dhegaysanno, aynu weelayno shiikhu kelmadaha aynu leeyahay. Sheekh Cabdiraxmaan.
Innagoo dad muslimiin ah oo ahal ah oo intaa tiro la-eg inaynu nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo allabari isugu nimaadno, Ilaahay baa nimcadaa ku mahadsan. Alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaat. Nicmatu liimaan waalislaam Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilaah. Intaa kadib dhammaan waa salaamayaa, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala idiin weydiinayaa jannadiisa Firdows. Qaabilaaddii aad u timaadeen inaad soo qaabishaan inaynu isugu nimaadno allabarigan. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaalaa, wa huwa amara biducaa. Ilaahay in la ducaysto oo la allabaryo, Ilaahay la baryo oo loo tawaaduco oo nicamka uu ina siiyey lagu xamdi noqo, Ilaahay baa inoo jideeyey subxaanahu wa tacaala. Wa huwa amara biducaa, isagaa ina amray ducada. Xadiis laga warinayo Nucmaan binu Bashiir radiallaahu canhumaa ayaa wuxuu ahaa: adducaa'u huwa alcibaada. Ducadu cibaadaduba iyaday ku idishahayba. Waa in Ilaahay la baryo oo Ilaahay loo noqdo oo waxa uu ina siiyey Ilaahay loogu xamdi noqo oo la muujiyo Ilaahay inaynu addoommadiisii nahay oo aynu innagu ducufan nahay oo Ilaahay u baahannahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu Qur'aan ku leeyahay: yaa ayuhannaasu antum alfuqaraa wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, gaal iyo islaamba, waxaad tihiin fuqaro, Ilaahayna waa qani subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa qaar inaga mida inay wuxuun tabayaan, qof caafimaadkii ka nuqsaamay, qof nabadgelyadu ka xun tahay, qof awlaaddu ka xun tahay, qof xaajaad kale iyo amuuro kale haystaan, mid nicmadii Ilaahay siiyey oo ku galladay ku fidnoobay, ku fidnaysan, iyadii ku fidnaysan. Intaasoo dhammi waxay u baahan yihiin Allah subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu xusno ayaynu halkan isugu nimi. Waan soo gaabinayaa kelimaddayda, waxaan ku soo gaabinayaa waxyaala muhim inoo ah maanta. Waxa muhimka inoo ahi waxa weeye allabari baa lagu magacaabay munaasabaddan, in Ilaahay la baryo oo Ilaahay la tuugo oo loo noqdo oo addoonnimo la muujiyo. Maanta waxa cudurradii u bateen oo mashaakilkii u batay oo dhiiggii ummaddu u batay oo khilaafkii u batay oo Soomaaliya o dhammi la degi la'dahay waxa weeye wanaaggii o dhan baa laga fogaaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisaan isfaraynaa. Wakhtigu intaasuu inagaga egyahay. Dhammaan isimada, odayaasha, waxgaradka, culimmada, shacabka oo dhan intii ka soo qayb gashay waa u mahad celinaya. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacdiga waanada inoo jeediyeen Allah inagu anfaco, inaga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Galabta waa maalin sabtiya, waxaynu u fadhinaa xafladdii iyo soo gunaanadkii allabariga. 19 weeyaan bishu. Waxaynu u fadhinaa gunaanadkii allabariga beesha Jibriil Haaruun oo ka tirsan beelweynta Xasan Ugaas. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala soo qayb gashay allabariga, nagu soo ajiibtay, ugu horeeyaan isamadu, ku xigaan wasiiradu, ku xigaan wasiirra ku-xigeenku iyo qof kasta marsabku meeshan ku fadhiyo. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin, iyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo iyana xafladda ka soo qayb galay. Waxaan u yeerayaa oo kelmad siinaynaa oo isna kelmad ina odhan doona wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Maxamed Xasan. Soo dhowow, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Isimada sharafta leh, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, xildhibaanada kale, inta golaha wasiirada halka ka joogta, dadkan sharafta leh ee faraha badan ee maanta aan halkan kula qadaynay, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay iyo rayrayn inaannu idinkala soo qayb gallo gunaanadka allabarigii aad halkan ku lahaydeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida shiikhu uu inoo wacdiyey oo wax badan inoogu sheegay. Shiikha waxaan leenahay jasaaka allaahu khayran jasaa. Shiikh, waajib ku saarnaa ama qaybteen saarnaa baad gudatay. Wixii halkaa laynooga sheegay ee farriin diineed ahayd, isimada oo ugu sarreeya dadka halkan jooga iyo inta ugu hoosaysayba inay sidaa u aaminaan oo u qaataan oo u fahmaan baa muhiima. Bulshaweynta halka kan allabariga ku yeelatay ee maanta soo gebagabaysayna oo ehlu sharafka ahna, waxaan leenahay ujeeddadii aad ka lahaydeen oo aad allabariga kan u dhigateen Ilaahay ha idiin ajiibo. Si wanaagsan oo sharaf leh baad u casunteen intayada halka joogta iyo intii soo ajiibtayba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, Alla ka rajaynaynaa inuu rabitaankiinna oo aan macsi lahayn uu Ilaahay ku aqbalo, inuu Ilaahay inoogu naxariisto goobta tan aynu joogno oo wacdigii khayrka qabay oo halka uu shiikhu inooga jeediyey aan weelayno. Annaguna anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo magacayga iyo magaca saldanadda Sanaagba, koofiyaddii baan sitaa maanta, laba taytal baan sitaa maanta. Taytalkii dowladdana waa sitaayoo wasiirnimadiina waa wataa, tii xagga iyo Sanaagna waa wataayoo koofiyaddii maanta anaa sita. Iyadana maanta waxaan leeyahay, iyagana maanta waxaan leeyahay dadka ahalka ah ee halka kan nagu casumay, waxaan leeyahay salaantii iyo hambalyadii Sanaag iyo boqortooyadii iyo saldanadiina guddooma, tii wasiirada iyo dowladda Puntland ee aanu wasiiradiinna ahayn ee aanu shaqada idiin haynana iyadiina waa naga guddoomaysaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay, waan ku soo gebagabaynayaa insha Allah, kulan wanaagsan, kulan khayr qaba, kulan farxadeed, kulan runtii kolley aniga noocan waxaa igu dambaysay muddo aad u fara badan, afartameeyo sano ka hor baa noocan naturekan iyo quruxdan iyo inta allabari saan loo sameeyo bulshadu ay isugu timaaddo oo runtii allabarigaas laga loo ducaysto oo dadka la wacdiyo oo wanaagga laysfaro oo lays arko oo raxmadda iyo maar barwaaqada iyo waxa uu Ilaahay inoo shubay aan ku mahadnaqno, oo nabadgelyada iyo nimcadaa aynu haysanno maanta aynu halkaa ku taagannahay oo dad badani aanay haysan oo dalka kan iyo ummadda tan Soomaaliyeed ka mid ihi, wax Ilaahay lagu mahadiyo, wax Ilaahay lagu mahadiyo baynu haysannaa. Idinkana ka bulsho ahaan waxaan leeyahay nabadgelyadaas iyo barwaaqadaas iyo himiladaa wanaagsan iyo wejiyadaa quruxda badan iyo nimcadaa uu Ilaahay ina siiyey inaynu ku shukrinaan waa lagama maarmaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan oo runtii hawshaan annaga kolley noogu yeedhay, isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay 100%. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Waxaan leeyahay ehel wanaagsan, bulsho wanaagsan oo nimco iyo barwaaqo isku waraysatay iyo dal wanaagsan baynu joognaa. Ilaahay inoo siyaadiy. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay aad iyo aad buu mahadsan yahay, Allah barakeeyo, kelmadiisana Allah inagu anfaco. Dad badan baa xanuunsanaya, codsi codsanaya in loo duceeyo. Si guud waynugu ducaynaynaa, isumaduna waa u ducaynayaan. Dhammaanteenna hal mar faatixada aynu marno inta inaga bugta oo xanuunada haysa, Ilaahay inuu inoo caafiyo dad iyo dunyaba. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u yeerayaa oo kelmad siinayaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, Cabdicasiis Cabdilaahi Cusmaan, suu isaguna inoo yidhaahdo kelmaddiisa. Soo dhowow, guddoomiye.
Isimada sharafta leh halkan fadhiya, madaxda golayaasha dowladda, ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Ismaaciil Maxamed Warsame, xildhibaanada iyo wasiirada, dhallinyarada iyo odayaasha iyo dhammaan inta xafladdan maanta halkan allabariga ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allah waxaan rajaynaynaa ugaaska inoo ducayn doona iyo ismada kale. Ilaahay mar koowaad waxaan ka rajaynaynaa inuu allabarigaa samayseen uu idinka aqbalo. Runtii sharaf baa idinka muuqata iyo wanaag badan. Anigu allabariyo hore oo beesha Xasan Ugaas ay samaysay ayaan ka qayb galay oo Karingarfood iyo dooxadii doraad, maxayd magaceedii? Yaa Sangi. Kuwo kalena insha Allah waxaa laga yaabaa inay imaan doonaan. Beesha waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waa beel sharaf leh oo qiimihii iyo sharaftii iyo dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay iyo sunnihii uu ka muuqdo. Mar walba allabarigooda iyo maaragtay siday aayahooda uga tashanayaan ay ka muuqato, siday nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ay uga mahadnaqayaan oo ay isugu imanayo Ilaahay u baryaayaan ay ka muuqato. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeyo oo uu khayrka iyo dhowrtada iyo allabariga mar walba samaynaysaan Ilaahay inuu wixii balaayo ah oo sharan idinkaga xijaabo, wixii wanaagana uu albaabadeeda idinku furo insha Allahu tacaala. Intaas kadib, waxa weeye runtii sharaftaas idinka muuqata waxaan rajaynaynaa inay bulshada kale ee reer Puntland ay idinkaga dayato. Arrintan wanaaggan waa mid runtii mar walba idinku xanto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaa midnimadiinna iyo horumarkiinna iyo midda deriskiinna baad ka shaqaysaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan mar labaad iyo bar saddexaad ba idinkaga mahadnaqaynaa yeeritaanka aad noo yeerteen oo mar walba allabariga iyo khayrka aanu idinkala soo qayb galno. Waxaan insha Allahu rajaynayaa inuu ugaaska iyo ismada kale inoo duceeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Golihii culimmadu waa inoo fadhiyaa, golihii guurtida iyo waxgaradku waa inoo fadhiyaa, golihii ismadu waa joogaa, dadweynihii shacabka ahaa ee gogosha lahaa ee allabariga lahaa waa joogaa. Waxaannu u ducaynaynaa galabta dadka gogoshaa dhigay, allabarigaa sameeyey, sadaqadaa dhiiggala sameeyey, Haaruun Axmed Jibriil, Jibriil Haaruun. Ilmaha Haaruunba kala reebi mayno. Ilmaha Haaruun horaanu raacinay waxo wixiina waa la socdaana. Ilmaha Haaruuno ducayni ku dhacday, ducayni ku dhacday, ducayni ku dhacday. Wixii idinka bukaa Allaha bogsiiyo, wixii idinka buka Allaha bogsiiyo, wixii danna aad leedihiin oo fiican oo islaamnimadu madaxu tahayna Allahayna haleelsiiyo. Bahdiin oo dhan baa idinla qabtaa. Jafida maanta waxaaskan sii dhigtay ee gogoshan lena Ilaahay waxaannu uga baryaynaa Ilaahay wax roon ha siiyo. Waxaad u dhigteen ininkaa og, dantaad leedihiin ininkaa og, tasan ee islaamnimadu ku jirto ee aad leedihiin ee aad u dhigteen ee korukiciinna inaad kor u socotaan iyo inaad tawfiiq yeelataan iyo inaad ummad noqotaan jiritaan leh aad u dhigateenna Ilaahay haynii taam yeelo, Allah haynii taam yeelo. Bahdiinoo dhan baa idinla qabta, tolkiinoo dhan baa idinla qabta, dowladdan aynu ka tirsannahe Puntland baa idinla qabta, ta Soomaali ka dhaxaysa ila qabta. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa burburka iyo filiqa iyo waxa inagu jira in Ilaahay haddaynu Soomaaliba nahay inaga dhex qaado. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay inuu ina mideeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khayraadka dhulkeenna ku jira Ilaahay inoo soo saaro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa carruuraha dibadaha inaga maalin walba tahdiibaya ee baddu cunayso, dhaqaale xumadu eryayso, dhulkooda khayraadka ku jira in Ilaahay u soo saaro. Allabarigiinnaasna allabari khayrle Allah ka dhigo.
Ducada aanu inii ducaynaynana Allaha aqbalo, Allaha aqbalo, Allaha aqbalo. Boocam oo dhan baannu ku ridnay, gabadh iyo wiil baannu ku ridnay, waxa bukaannu ku ridnay, waxa caafimaad qabaannu Ilaahay u barinay. Barwaaqo soo degdegta oo tan inteedan inaga qallalin Ilaahay keeno, oo daruurtaa cirka saarana oo roob dambeed la yidhaahdo xareedda dhulka marisana Allahayna siiyo. Ilaah saasaannu kaa barin.
Cusmaan iyo Axmed Aadan, labadaan si gaar ugu ducee insha Allah. Cabdalla Cusmaan.
Axmed Aadan iyo Cabdillah Cismaanna waa u ducaynaynaa, iyo wixii bukaba. Beesha wixii ka bukay aan maanta geedka joogin iyo wixii magaaladan aanu soo marray aan jooginba, ducada waa gaadhsiinay. Wixii buka Allaha caafiyo, Ilaahu caafi. Ilaahu kuwa hortayada la keenay rabbigadow soo kac war. Ilaahayow, Ilaahu kuwa hortayada la keenay yaannu ka bilaabaynaade. Ilaahayow rabbigadow, Ilaahayow u sahal, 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 Ilaahayow u sahal. Ilaahu ka dulqaad waxay qabaan, Ilaahu hawada raaci. Ilaahu saasaannu kaa barin. Waa wixii bukoo dhan, waa wixii inaga bukoo dhan. Bahdiin oo dhan baa idinla qabta, tolkiin baa idinla qaba, dowladdeennaa inala qabta. Ilaahu saasaannu kaa barin, Ilaahu saasaannu kaa barin. Islaamiin xaqa ku islaama oo ku walaala ah Allah inaga dhigo. Kuwa aan kala leexan oo siyaasad iyo balaayo kala dilin Allah inaga dhigo. Ilaahu saasaannu kaa barina, Ilaahu saasaannu kaa barina. Ilaahu roob iyo nabad, Ilaahu roob iyo nabad, Ilaahu roob iyo nabad. Beeshaasna duco khaasa yaannu idinkaga tagnay. Beesha gogashaa maanta dhigtay iyo tii doraa dhigtay iyo kuwa kale aannu ognahay iyaba uruurinaya ee reer Xasan, Ilaahay waxaannu u baryaynaa waxay doonayaan ee wanaagsan ee horumara Ilaahay ha siiyo. Wixii shuushee ku dhex jirana Allah ka dhex qaado. Ilaahu ka dhex qaad, Ilaahu dabaysha ka raaci, Ilaahu midee, Ilaahu Boocama waan ugu duceeyey, Boocama tuubaan ugu duceeyey, ku dhacday, kor bay u socdaan, kor u baxa, kor u baxa. Bahdiinoo dhan baa idinla qabta, Harti baa idinla qaba, Daarood Ismaaciil baa idinla qaba, waxaa idinla qabaa kulli islaamka, islaamka. Faataxa.
Inaga ajiibo Ilaahay, inta xanuunsanna xanuunka Allah ka dulqaado. Waxaan ku xijinayaa ugaaskeenna oo inoo soo xiraya, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur. Ugaas, soo dhowow.
Bismillaah, bismillaah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa suldaanka, wasiirada, xildhibaanada, cuqaasha, culimada, dhammaan dhallinyariyo waayeel, dadka meeshan iskugu yimi. Waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahaynii halkaa iskugu keen nabad keenay, innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, waa wax Ilaahay loogu xamdi naqo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa beesha Aalibariga dhigtay ee marti qaaday intanoo mas-uuliyiinah, waxgarada. Aad baan runtiini ka mahad celinayna. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa martida mas-uuliyiintayadii leh, ee isima leh, ee wasiire leh, ee xildhibaan leh, ee waxgarad leh, ee na soo sharaftay, ee soo ajiibtay inay ka soo qayb gasho. Waxa weeye walaalayaal, waa idiin ogsoonnahay, kuwii hore waa idiin ogsoonayn, mas-uuliyiintayadii baa tihiin. Aad baan runtii inay ka mahad celinaynaa. Wakhtigu kolley waa gaaban yahay. Shiikha iyo odayaashii iga horreeyey iyo suldaankaba waxa weeye wixii la odhan lahaa yidhi, hadal badani ma harin. Waxa keliya aynu isfarannaa midnimada beesheen, mid guud iyo mid khaasba, inaynu ilaalinno, in la ilaaliyo, hoos laga soo bilaabo Oo wixii wax kala tirsanaya, ama jifida ha noqoto ama waxa weeye mid koraba ha noqotee, horta in la iscafiyo, in laga shaqeeyo. War ma iscafinaa? Midda dhexdeenna iyo midda darisyadaba in la ilaaliyo, in la ilaaliyo deegaanka la ilaaliyo. Hadda waxa weye dooxooyinkii waxaynu ku qarribnay waxaa weeye wada waddooyin baynu ka dhignay, deegaankii waxyeello ay ku tahay. Dhirta la jarayo, walow baan in dhowdaan arag xaabo iyo muxuu ahaa dhuxul iyo wax la samaynayee, hadday jirtaba waxa weeye in la iska ilaaliyo. Intaasun baan muxuu ahaa ku darayaa. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inta bugta ee hortayada fadhida iyo inta maqan ee waxa weeye magacyadooda naloo soo gudbiyey iyo inta kale oo aan naloo soo gudbinba in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahu adaa awood leh oo cudurka haya ka kor qaadi karee, Ilaahu ka kor qaad, Ilaahu ka kor qaad. Ilaahu dembiga iyo dembiga hor inteen dhaaf. Ilaahayow intii ummad dhimatay ee inaga horraysay Ilaahu naxariiso. Ilaahu annaga nooga sii daba naxariiso. Ilaahu waalidiinteen iyo waalidiintoodba u naxariiso. Ilaahay waxaannu ka baryanaa beesha alibariga samaysay inuu Ilaahay wanaagga ay u dhigteen inuu Ilaahay u aqbalo. Ilaahay waxaannu ka baryanaa awlaadda inuu Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay waxaannu ka baryanaa oorida Ilaahay inuu barakeeyo. Ilaahay waxaannu ka baryanaa maal xalaalah inuu Ilaahay siiyo oo badan, nabadgelyo khayr qabta Ilaahay ayna siiyo. Ilaahay waxaannu ka baryanaa raxmaad khayr qaba oo degdega inuu Ilaahay ina siiyo. Ilaahayow intii aan nabad haysanay, caafimaad aan haysan, Ilaahu ka korqaad. Ilaahay waxaannu ka baryanaa, dad badan baa soo codsanaya oo magacyo la sheegaya, Cabdirasaaq iyo muxuu ahaa Cabdifitaax iyo Farxiyo iyo dhammaan inta hore fadhiyaba. Waxaannu Ilaahay uga baryanaa Ilaahu caafimaadkooda u soo celi, Ilaahu dembi dhaaf uga dhig. Ilaahayow adaa caafimaad u haya, annagu waxba ma hayna, Ilaahayowna soo furo. Ilaahu waa nala xujaynayaa, adaa awood leh. Waxa weeye Ilaahu ka kor qaad cudurka haya, Ilaahu caafimaadkooda u soo celi. Ilaahu intii aan awlaad haysan Ilaahu awlaad khayr qabta sii. Ilaahu intii haysatana awlaad khayr qabta uga dhig. Waxaan kaloo u ducaynaynaa ragga unbaa meeshan yimaada, culaysku badanaan marka martiyadana kole isku yimaada, dumar baa hawshooda, cidina ma oga. Ilaahu hooyooyinka iyo gabdhaha xilligaa kulul jikada ku jiray Ilaahu barakee, Ilaahu awlaaddow barakee. Ilaahayow kuwii odayaal aan haysan Ilaahu odayaal khayr qabsii, Ilaahu kuwii haystana Ilaahu barakee. Allahuma salli calaa sayidina Faatix.
Allah inaga aqbalo ducada, Allah inoo aqbalo. Inta ugu dambaysa waxaan ku soo xiraynaa, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo allabariga nagala soo qayb gashay, ismadu ugu horeeyaan wasiirada iyo guddoomiyayaasha ku xigaan, odayaasha iyo dhallinyarada iyo hablaha iyo haweenka iyo dumarka ay ku xigaan. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu alkhayr aljazaa, Allah idinka abaalmariyo, Allah idin barakeeyo, kulankeenana kulan khayr Allah ka dhigo, ducadana Allah inoo aqbalo. Wa hada assalaamu wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.